Asalaamu calaykum daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muddo badan waxa uu ku noolaa xaqiraad, cidna ma jeclayn mana rumaysnayn mawhibadiisa. Waxa uu keliya ahaa wiil yar oo iskuday sameynaya, haddana wax la sheegi kara oon xaqiijin, kaasoo kadib ku soo baxay laacib aada loo jecel yahay oo dadka badankii ay ku heesaan magaciisa. Waa wiilka reer Brazil Robert Firmino, kaasi oo ku dabaqmaysa weedha ah: "Muhiim maaha wax kasta oo dhaca bilowga haddiiba gabagabada ay tahay mid raalli lagu noqon karo." Muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa xaqiiqooyinka Bobby Firmino, sida ay la socdaan jamaahiirta Reds, faqriga barbaarista Firmino, biyogadanimadiisii, qisadii dhakhtarkii ilkaha ee bedelay noloshiisa, sida uu isugu bedelay laacib burburiye iyo weerar, labadii gabdhood ee uu badbaadiyey iyo sababta ay mamnuuc uga tahay inuu ku biro kooxda Gunners Arsenal. Dhammaan umuurahaasi intaa iyo ka badan waxaad ku daawan doontaa muuqaalkan oo ka mid a silsiladaha xaqiiqooyinka oo idinkaga yimaada Dunida Ciyaaraha Tube. Daawada, intaanan bilaabin waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe saartid, like nagu dhiirageli, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino durbo uu kuu soo gaaro. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Robert Firmino Barbosa de Oliveira waxa uu ku dhashay 2dii bishii Oktoobar 1991kii magaalada Maceio ee gobolka Alagoas ee dalkaasi Brazil. Waxa uu ka soo jeedaa qoys aada u faqri ahaa. Aabihiis waxa uu ahaa Jose Roberto Cordero oo isagu biyo ku iibin jiray bannaanka goobaha xafladaha iyo munaasabadaha lagu dhigo, halka hooyadiisna ay ahayd Maria Barbosa de Oliveira. Waxay ahayd guri joogto. Inkastoo magaalada uu ku dhashay ay ka mid ahayd kuwa ugu qurux dalkaasi Brazil, haddana waxaa aada ugu badnaa dembiyada kala duwan ee ka dhasha, waxaana sababta ugu weyn ay ahayd faqriga oo aada ugu badnaa. Waxaana hooyadii Firmino mar walba ay ka baqi jirtay inuu dembi ku dhaco, sidaa daraaddeed waxay u diidi jirtay inuu bannaanka u baxo, balse waxay u ogolaatay in markii dambe aabbihii uu raaco oo biyaha la soo iibiyo si daqliga ka soo gala loogu masruufo qoyska oo ahayd isha keliya ay ku tiirsanayd qoyska. Robert Firmino wuxuu la mid ahaa canug kasta oo reer Brazila, waxaa ku dhacay jacaylka kubadda cagta, mana danayn jirin waxyaabo kale inta uu danaynaya kubadda cagta. Waalidkii waxay iyagu rabeen in xoogga saaro waxbarashadiisa, laakiin Bobby waxa uu wakhtigiisu siin jiray kubadda cagta. Waxa uu guriga ka bixi jiray wakhti hore, weliba isagoo aan la dareemin. Mawhibada Firmino waxay ahayd mid soo muuqatay yaraantiisii oo dadka oo dhanba ay garan kareen, gaar ahaan dariskooda oo ogaaday in waalidkii ay u diidan yihiin kubadda cagta. Waa ay u tageen iyagoo ku yidhi: "Dhaaf, ha u baxo inuu soo ciyaaro, aad buu hibo u leeyahay, guushiisu waa fursaddii aan uga bixi lahayn faqriga." Waana waxa dhacay ficil ahaan wakhtigii Firmino uu ku biiray naadiga Club ee heerka labaad ee horyaalka dalka Brazil isagoo jira 13 sano. 4 sano uu halkaasi si aan toos ahayn ugu ciyaarayay, waa uu isaga tegay naadigaasi waalidkii oo go'aankaasi doonay aawadeed. Firmino wakhtigii uu ka ciyaaraya xaafadiisa waxaa ka helay qaab ciyaareedkiisa dhakhtar ilkaha oo lagu magacaabo Marcelo Portela, waxaana uu ogaaday inuusan wax kooxa ka tirsanayn, waxaana uu bandhigay inuu caawin doono islamarkaana tababarkiisa uu sii wato. Waxa uu tilmaamay in fursad fiican u heli doono mid ka mid a ka mid noqoshada kooxaha waaweyn ee dalkaasi Brazil. Iskudaygii ugu horreeyey Firmino iyo saaxiibkiisa waxa uu ahaa imtixaan ugelidii jiilkii dahabiga ee Sao Paulo, balse kuma uusan guulaysan, walow aad adeeg iyo rabitaan dheeraada Firmino uu kasii qaaday. Muddo kooban kadibna waxaa yimid imtixaankii naadiga Fluminense, iyadoo wiilka reer Brazil uu ogaa keliya waxa laga doonaya inay tahay inuu diiradda saaro muhiimadda. Isbuuc kadibna waxauu ka mid noqday naadigaasi. Hal xilli ciyaareed kadib uu halkaasi ku qaatay, waxauu ka mid noqday shaxda joogtada ee kooxdaasi, waxaana uu ka ciyaari jiray qadka dhexe oo difaaca sababo ku aadan awoodda uu leeyahay kubadaysashada. Bandhigiisii waxa uu soo jiitay maamulka kooxda iyo weliba kooxaha kale Yurub, gaar ahaan kooxda Hoffenheim ee dalka Jarmalka, oo aakhirkii uu ku guulaystay inuu ku biro bishii January 2011kii. Kasoo bilow burburiye, kadib kubad abuure, kadibna garab bidix iyo garab midig. Ka hor inta uusan ku degin weerarka, waxa uu awooday inuu 49 gool u dhaliyo in ka badan 100 kulan uu ciyaaray naadigaasi, 4 xilli ciyaareed uu ku qaatay halkaasi. 2015kii naadiga Liverpool ayaa ku najaxday inay kasoo dejiso qalcadda Anfield Stadium kadib 29 milyan oo pound ay bixisay, waxaana wakhtigaasi dood xoogan ka timid qiimahaasi iyo lacagaha oo la tilmaamay inaysan isu dhigmin. Heshiiska Reds waxaa ku jira qodob la yaab leh.
Oo ah in 98 milyan oo euro lagu burburin karo, islamarkaa heshiiskaasi uu kugu biiri karo koox kasta uu doono marka laga reebo kooxda Gunners Arsenal. Waxaana qodobkaasi loo sababeeyey iskudaygii fashilmay Arsenal ay isku dayday burburintii 40-ka milyan ee dulka saarnaa madaxii Suarez sanadkii 2013-kii, wakhtigaas oo bandhig fiican uu ku qaadanaya Liverpool, taasoo Arsenal ay isku dayday, walow madaxda Reds ficilkaasi weli maskaxdoodu aysan ka go'in. Bilowgiisii hore Liverpool kuma uusan soo muuqanin si fiican, balse akhirkii waxa uu noqday mid ka mid a xidig muhiim u ah shaxda Reds. Robert Firmino waxa uu xiriir jacayl la jilay gabadha caanka ee Larissa Pereira kadib markii ay ku kulmeen goob lagu caweeyo oo ku taala dalkaasi Brazil sanadii 2014-kii. Waxa uu socday xiriirkoodu ilaa akhirkii ay go'aansadeen inay go'ay wadaag noqdaan, taasoo xaflad qurux badan oo munaasabad ku saabsan guurkoodu markii dambe ay ku dhigteen magaalada uu ku dhashay Masayo ee dalkiisa. Waxaana gabadhaasi Firmino u dhashay laba gabdhood. Wiilka reer Brazil waa mid ka mid a xidigaha hadka u jecel in jirkoodu ay shaabadeeyaan, waxaana jirkiisu u hadiyeyay shaabado lagu ekaysiiyey aabihii, hooyadii iyo weliba canugtiisa Valentina, iyadoo dhabarkiisa dambe lagu qoray kelmad Jarmal oo micnaheedu yahay jacaylka iyo qoyska, iyo kuwo kale oo ka mid a Allah iyo aamiin. Firmino waa masiixi ku ad adag dhankaasi. Warbixin dheer ay ka qortay jaridda Daily Mail wiilka reer Brazil Firmino, gaar ahaan xidigaha xatooyada la kulmay, waxaa dhacday gurigiisa oo ku yaala isgoyska Merseyside ee ku yaala dalkaas Ingiriiska. Waxaa u dhacay tuugo hubaysan, kuwaas oo qaatay lacago gaaraya 70,000 oo pound iyo alaabo kale oo muhiima. Xidiga xulka Samba ee Brazil waxa uu sheegay maruu la hadlayay jaridda Mirror in qofka uu ku dayda uu yahay xidiga caanka isku dalka ay yihiin Ronaldinho. Wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu fiicnay aan daawado kubadda cagta. Waxa uu inaga yeelay dhaqdhaqaaq kasta oo ku saabsan inaanu matalno, xitaa dabaaldegiisa. Firmino waxa uu dabaaldegay qaabkaasi mid ka mid a goolashii uu dhaliyo Liverpool. Geesta kale, waxa uu Firmino sheegay inuu si weyn u jecel yahay dhammaan xidigaha Liverpool iyo kuwa Brazil, waxaana saaxiib dhow uu leeyahay xidigaha Philippe Coutinho iyo weliba Maxamed Salaax. Markii lagu helay in isagoo cabsan uu gaari kaxeeye Firmino, taasoo ka mamnuuca dalkaasi Ingiriis, ayaa lasoo taagay maxkamad, waxaana aakhirkii lagu xukumay inuu bixiyo 20,000 oo ganiga starliinka, misna gaari uusan kaxayn karin muddo sanada. Laga yaaba in shaqada Firmino aysan ku koobnayn dhalinta goolasha iyo xaqiijinta guusha, balse waxay gaartaa caawimaada degdega, gaar ahaan dadka u baahan. Waxaana tani ay ka dambeysay markii uu bixiyey lacag dhan 60,000 oo geniga starliinka, taasoo ka dhinayd lacagihii Joel Coyle ee lagu cilaajin lahaa. Waxaana uu bixiyey Firmino muddo sanada bar dhaqaalihii ku bixi lahaa la tacaalidda caafimaadkooda. Mar ay hadleen qoyska carruurtaasina waxay si weyn ugu mahadceliyeen Firmino iyo weliba xaaskiisa Larissa. Fadlan haddii aad daawatay muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, like nagu dhiirageli, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.